Wararka ka imaanaya magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo nooca miinada dhulka lagu aaso, kaasi oo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa nooca miinada ah ayaa la sheegay inuu degmada Qoryooley, gaar ahaan meel u dhow buundada Qoryooley, uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Askar ka tirsan ciidamada booliiska ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaasi, halka kuwo kalena ay ku geeriyoodeen, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adda ammaanka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha, waxaana lasoo warinayaa khasaaro badan inuu jiro. Sida ay xaqiijiyeen aylawareedyo kala duwan, waxaa qaraxaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmada Qoryooley Cali iyo weliba taliyihii hore nabad sugidda degmada Qoryooley Cabdiraxmaan Adow. Tiro kale oo askar ah ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxaasi, balse lama xaqiijin karo tirada, sida laga soo xigtay qaar ka tirsan ciidanka ee ku sugan degmada. Waxaa sidoo kaleet la xaqiijiyey dhimashada laba askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku saabsan qaraxaasi. Degmada Qoryooley ayaa dhowr jeer waxaa weerar ku qaaday dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, halkaasi oo inta badan weeraro kala duwan ay ka geystaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.